Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta Jimcaha oo galabta aan ku eegi doono magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha horyaalla ee u baahan inuu ka tallaabsado. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa arrimaha ay tahay inuu mudnaanta siiyo iyo caqabadaha uu la kulmi karo. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah ra'yiga dhegeystayaasha.
Ra-iisul wasaaraha waxaa looga baahan yahay, islamarkaana ay tahay in uu saaro xoogga inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta, in dhallinyarada Soomaaliyeed uu shaqo abuur u sameeyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in uu dhammaystiro dastuurka Soomaaliya oo muddo dheer qabyo ahaa.
Ra-iisul wasaaraha hal tala ayaan siinaya. Inta badan waxaan maqlaa iyadoo la leeyahay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waa kala madax bannaanaadeen, balse anigu taas ma qabo. Ra-iisul wasaarahana waxaan kula talinayaa golihiisa wasiirada inta badan inuu kasoo dhexlo baarlamaanka.
Barnaamijka waxaa si wada jira u soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Anigoo ah Maxamed Shiil Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdifataax Cagayare.
Mahadsanid Maxamed. Golaha Midowga Yurub ayaa waxa uu ku tala bixiyey in arjigii waddanka Ukraine uu ku doonayay inuu ugu biiro midowgaasi la gaarsiiyo heerka musharaxnimada rasmiga ah. Guddoomiyaha golahaasi Ursula von der Leyen ayaa waxa ay sheegtay in dalka Ukraine ay dadka Ukraine ay diyaar u yihiin in ay u dhintaan qadiyadda Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo arrintaasi soo dhoweeyeyna waxa uu yidhi:
Сьогодні справді історичний день. Україна відчула підтримку одразу чотирьох
Maanta waa maalin taariikhi ah. Ukraine waxay dareentay inay heshay taageerada afar dowladood oo awoodda oo xubno ka ah Midowda Yurub, gaar ahaanna taageeradeeda dhaqdhaqaaqa Midowda Yurub. Waa sida dalalkaasina taageeray oo ah Talyaaniga, Romania, France iyo Jarmalka oo dhammaantood halkani nala wada jooga. Afartooda hogaamiye sida Mr Draghi oo Talyaaniga matalo, Mr Johannes oo Romania matalo, Mr Macron oo Faransiiska ah iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf, dhammaantoodna waxay taageerayaan in Ukraine ay ka mid noqoto Midowda Yurub.
Саме такими, як їх бачить Україна, як бачить їх наш народ.
Ciidamada badda ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in madaafiic ay ku garaaceen dooni militari oo Ruushka uu leeyahay oo hub iyo ciidamo u waday jasiiradda Snake Island ee ku taal badda Madow, jasiiraddaas oo horraantii colaadda dalkaasi ka taagan ay la wareegeen ciidamada Ruushka. Dowladda Britain ayaa waxay amartay in ninka asaasay shabakadda WikiLeaks Julian Assange loo dhoofiyo waddanka Maraykanka, halkaas oo uu ku wajihi doono dacwad jaajuusnimo. Waxa ay dowladdu sheegtay in maxkamadaha ay qeexeen in tallaabada ay qaadayso dowladda ay la jaanqaadi karto xuquuqdiisa aadanaha oo ay ku jirto inuu helo maxkamadeyn cadaaladda. Mr Assange ayaa waxa uu haystaa 2 toddobaad oo amarkaasi racfaan uga qaadan karo. Maalintii labaad ayaa waxa ay dibadbaxyo qulqulatooyin wataa ka soconayaan waddanka Hindiya, kuwaas oo laguga soo horjeedo hanaanka ay dowladda ku qoranayso askar militari oo cusub. Tareenno ayaa lagu gubay gobollada Uttar Pradesh iyo Bihar xilli dibadbaxyadu ay u muuqdaan kuwa sii baahaya. Hanaanka shaqaalaysiinta militariga ee la bedelay ayaa haatan waxa uu ka dhigan yahay in qandaraas 4 sannadood ah la siiyo askariga cusub ee la qoranaya, iyadoo markaasi qofka uuna heli doonin gunnadii howlgabka, halka markii hore ay ahayd 17 sannadood oo gunno wadata. Ciidanka badda ee waddanka Shiinaha ayaa daahfuray markabkii saddexaad ee xambaara diyaaradaha, waana kii ugu horreeyey ee lagu naqshadeeyey gudaha waddankaasi Shiinaha. Markabkan lagu magacaabo Fujian ayaa waxa uu xambaarkiisu qaadayaa waxa uu xamuulkiisu qaadayaa 80,000 oo tan, taas oo ka dhigaysa ku dhowaad in uu la mid yahay markabka ugu weyn waddanka Maraykanka. Inkastoo ay aad u badan tahay in inkastoo ay badan tahay in dhowr iyo sannadood ay qaadatay ka hor intii halkaasi la shaqogeliyey markabkaasi, ayaa taasi waxay ka dhigan tahay in Shiinaha uu horumar ka sameynayo dhanka militariga. Ugu dambeynna dalka Thailand ayaa meesha ka saaray diiwaangelinta in tallaalka iyo weliba ee cudurka COVID-19 waxyaabaa la xiriira aanan looga baahnayn dadkaasi dalkaasi, waa dadka ajaanibta ah ee dibadda uga imanaya, laga bilaabo bisha soo socota ee Julaay. Waxaa sidoo kale aan hadda qasab ahayn in dadku ay xirtaan maaskarada afka lagu daboosho. Warka caalamkana waa naga intaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdifataax Cagayare.
Jimco wanaagsan, galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Sidaan hore idinku sheegayba, dooda Jimcaha ee galabta waxaan ku faaqidi doonaa magacaabista ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya iyo caqabadaha horyaalla ee sugaya inuu wax ka qabto. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya abukaate Burhaan Aadan Cumar oo ka tirsanaa baarlamaankii hore, xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo soo noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeen, haatanna ah xildhibaan, doorashadii ugu dambeysayna ahayd haweeneyda keliya ee u sharaxnayd madaxweyne, iyo Dr. Ibraahim Suleymaan Ilkacse oo ah xildhibaan hore. Dhammaantiinba soo dhowaada.
Waan dhownahay.
Waa tahay, aan ku horeeyo xildhibaan Fawziyo. Maxaad u aragtaa waxyaabaha ugu waaweyn ee horyaala ra'iisul wasaaraha magacaaban?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, idinka iyo dhegeystayaashaba. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee Prime Minister Xamse hor yaallaa iminka waxa weeye, oo anigu aan priority ama hortarin ka dhigi lahaa, dastuurka dhamaystirnimo, in la dhamaystiro dastuurka, in loo diyaar garoobo sidii looga bixi lahaa 4.5. Waayo Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waxa weeye qabiil la korinayo oo aan dib loogu noqonin doorashada dambe hadda laga sii bilaabo, inuu xoogga saaro dib u heshiisiinta oo dadku helaan nabadgelyo iyo nabad iyo nabadgelyada. In markaa wixii uu samaynayo, horta kow waxaa soo horeysa ugu horeysaa waxa weeye inuu gole wasiira ah oo taya leh oo qof waliba aqoontiisa lagu doortay, aqoonna ule wasaaradda la geynayo, in maaragtay uu sameeyo. Kadib dastuurka iyo intaan soo sheegay dib u heshiisiinta 4.5 in laga baxo, waxyaalahaasaa ugu muhiimsan. Waxaana sii raacaya marka haddii hoos laga sii aado in maxay ahayd toy la saaro xoogga shaqo abuurid, tacliinta oo tayo, waayo tacliinta waa lafdabarka dhaqaalaha iyo horumarka dal kasta. In tacliinta, maxay ahayd toy ciidanka tayadiisa iyo in sharciga cadaaladana iyadana xoog loo tayeeyo. Intaa haddii uu ka shaqeeyo Prime Minister Xamse 6da bilood ee hore, Soomaaliya cagta waxay saari doontaa dariiq aada u wanaagsan oo horumar lagu gaaro.
Waa tahay, Dr. Ibrahim Suleymaan Ilkacse oo xildhibaan hore ah wuu nagu soo biiri doonaa stuudiyaha, wuu nagu soo biiri doonaa, laakiin hadda aan u gudubno abukaate Burhaan Aadan Cumar oo ka tirsanaa baarlamaankii hore. Abukaate, isla su'aashaasi, maxaad u aragtaa waxyaabaha ugu waaweyn ee horyaalla ra'iisul wasaaraha magacaaban?
Waa mahadsantihiin, waan islaamayaa dhammaantiin adig idinka iyo dhegeystayaasha. Waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaraha magacaaban, ra'iisul wasaare Xamse Barre Cabdi Barre, waxaan isleeyahay dhowr arrimood oo muhiim ah oo wasiir Fawziya ay ka dhawaajisay qaarkood baa hor yaalla. Waxaa ugu muhiimsan waa dhisidaas uu hadda ay sheegtayba, dhisida dowlad tayo iyo adeeg fiican u qaban karta dadkan iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay oo kale arrimaha abaaraha oo hadda meel xun maraya, oo runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hortagay siiyey haddaba oo ergey gaara loo sameeyey. Arrimahaasna waxaan isleeyahay waa arrimaha degdega u baahan in wax laga qabto. Waxaan isleeyahay arrimaha dastuurka oo ra'iisul wasaare Xamse aan u aqaano inuu kasoo shaqeeyey nagalana shaqeeyey dib u eegista dastuurka, oo wadanka ilaa hadda dhibaatooyinka jira waxaa kamid ah dastuur aan lagu heshiis yahay ma jiro. Marka waxaan isleeyahay taasna khibrad fiicanna uu leeyahay, arrimaha taagan bay ku jirtaa. Waxaan isleeyahay arrimaha horteginta leh bay ku jirtaa. Waxaa kamid ah arrimaha amniga iyo cadaaladda, hay'adihii cadaaladda oo doorashooyinka hadda lasoo galay waxaan isleeyahay dhibaatooyin badan baa ka jiray iyo ragaadin baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah hay'adihii dowladda gebi ahaanba doorashadan maadaama ay dheeraatay way mataqaanaa ragaad baa galay. Waxay u baahan tahay mataqaanaa si dadka adeeg fiican loo siiyo in si degdega loo bilaabo. Waxaa kamid ah arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo shirkii hadda dowladii federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen ay doorashada ay ku taabteen arrimaha hortaginta u leh. Waxaan isleeyahay arrimahaas in haddaba laga bilaabo sidii waddankan loo hirgelin lahaa doorasho heshiis ugu yahay oo Soomaalida oo dhan heshiis ku tahay. Arrinta ugu dambeysa waxaan isleeyahay arrinta dakhliga oo runtii arrimaha ugu muhiimsan oo dalkan loo baahan yahay 40tan sano soo socota in wax laga taabto. Waa dakhli midaysan oo dalkan oo dhan ka hirgala oo Soomaalidu heshiis ku tahay, dowladuhu heshiis ku yihiin, meel kastoo Soomaali ku jirtana adeegooda si loogu yeesho waa in dakhliga helaan.
Arrimahaasaan isleeyahay iyo arrinta ugu dambaysa oo ah dib u heshiisiinta. Doorashaa la galay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed labada waa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo kala duwan baa arrimaha u baahan hortelinta leh oo ra-iisul wasaaraha cusub hor yaalla baan isleeyahay.
Waa tahay, aniga oo kugu soo noqon doona. Hadda waxaa nagu soo biiray Dr. Ibrahim Suleymaan Ilka Case oo hadda istuudiyaha ila fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa, doctor, inaan ku weydiiyo, adigu maxaad u aragtaa waxyaabaha ugu waaweyn ee hor yaalla ra-iisul wasaaraha magacaabay?
Waa salaamaya dhammaan macnaha dhegeystayaasha BBC da iyo staffka BBC da. Runtii ra-iisul wasaaraha waa fursad aad u muhiim ah oo la siiyey inuu waxyaalo badan ku qabto. Waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo ugu horreeya waxa weye macnaha amniga in wax laga qabto. Runtii jaanis fiicanna waa haystaan, ciidamo fara badan oo lasoo tababaro horey u joogay oo wax qaban kara oo cadowga ka saari kara waddanka. Qodobka labaadna waxa weye macnaha dhamaystirka dastuurka oo muddo dheer, aad u dheer, macnaha runtii yaalay. Qodobka mar walba laga tegi karin oo mar walba soconay waa abaaraha iyo runtii macnaha ergeyga madaxweynaha uu magacaabay in lagu xoojiyo macnaha muxuu ahaa tallaabooyin hor leh oo xukuumaddiiba hadda timi iyo qodobo badan oo fara badan oo u baahan macnaha laftigooda hortamin inay leeyihiin oo muhiim ah, sida dakhliga oo kale sidii loo aruuri lahaa, macnaha muxuu ahaa maamul goboleedyadii sidii dowladda wada shaqayntoodii ay u noqon lahayd mid maaragtay macnaha jumina wax la taaban karo. Runtii madaxweynuhuna macnaha muxuu ahaa safaradu ku tegay gobolada waxay tusinaysay inay ka go-an tahay inuu maaragtay maamulada iyo isaga aada u wada shaqeeyaan. Runtii ugu dambeynna markaas dee waqtigooda waqtiga ugu muhiimsan waa in doorashadii laga shaqeeyaa, one man one vote ama macnaha muxuu ahaa u muhiimsan waa taas wey laftigeeda laga sugayo ra-iisul wasaaraha hadda jooga insha Allahu tacaala, iyo dhaqaala kobcin loo sameynayo macnaha muxuu shaqa abuur iyo dhaqaalaha oo macnaha muxuu kaabayaasha dhaqaalaha oo waddanka kor loo qaaday, maadaama abaar ay dhacday, corona dhacay, runtii macnaha muxuu dagaalo macnaha muxuu ka jiraan macnaha muxuu ahaa dhinacaas iyo macnaha Ruushka iyo Ukraine oo dhib badan oo macnaha dhaqaale uu soo socdo. Marka waxaan isleeyahay waxyaalahaas intaan sheegnay in laga sugayo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Fawziyo. Haddii aan kugu soo laabto, adiga iyo Abukaato Burhaan waxaad ku celceliseen dowlad taya leh oo adeeg fiican qabanaysa. Maxaad ula jeedaan marka?
Waxa aan ula jeednaa adduunku marka ay dowladaha la sameynayo qofka waxaa lagu eegaa khibradda uu u leeyahay. Masalan haddaad wasiirka beeraha noqonayso, waa in qof khabiir weyn oo beeraha aqoon u leh inuu noqdo, ugu yaraan hadduu jaamacad ka dhigo arrimaha beeraha. Qofka qabanaya wasaaradda caafimaadka waa inuu noqdo qof taya leh, dhakhtar weyn oo aqoon weyn u leh caafimaadkii. Qof waliba halkuu ku fiican yahay haddii la geeyo dalku hore u soconaya, laakiin qofkii haddii meel aanu aqoonin loo dhigo furaha oo layla gaadhay, haddaanu ama aqoon sida loo kaxeeyo furaha loo dhiibo, derbi walba wuu ku dhufanaya. Marka dalkii hore u socon maayo, dowladnimadiina waa burburaysaa. Dad tayale waxaan ka wadnaa dad aqoon leh, khibrad leh, waddanka dhibaatadan maanta haysata ka saari kara oo mufakiriina. Aniga taasaan ka wadaa. Haddii aan taa la helin oo musuq maasuqana lala dagaalamin oo aan cashuur ururinna la samaynin, dee dowladnimaba waa wiiqan tahay. Marka taasaan ka wadaa. Ma aha eeg 4.5 ka problemkan keenay. Waxaa la eegayaa qofkaasi qabiilkaama ka socdaa, lama eegayo qofkaasi aqoon ma u leeyahay shaqadaa loo dhiibayo. Marka waa in laga gudbaata qabiilka oo qofka hadday shan walaalihi noqonayaan, waa in aqoonta qofku u leeyahay wasaaraddan lagu aaminayo loo dhiibaa. Qof waa inuu yeeshaa aqoon, saasaan ka wadaa.
Xildhibaan Fawziya, waxaad sheegtay 4.5 problem inuu yahay. Marka maxaa sidee baad ku cabiraysaa?
4.5 waxaanu ku jirra iminka 22 sannadood. 22 sannadood waxaa lagu jiraa Soomaaliya hoos bay u socotaa because of 4.5. Soomaaliya waxaa halkii dowladuhu waxay wax ku qiimeeyaan qofka shahaadada ama haysta, aqoonta ama u leeyahay, khibradda ama leeyahay. Lama eego qole qabiilkeeduu ka socda. Waxaa laga yaabaa qof PhD ah oo laga yaabo inuu khabiir weyn ku yahay area ama beeraha ha noqoto ama banking ha noqoto ama caafimaadka, sida kastoo ay tahayba, qofkaasi aqoontaa uu leeyahay in la yidhaahdo maya, doorkii hore reerkoodu haysteene doorkan reer hebel oo qof aan wax baranin laga keenay ayaa qaadanaya. Marka reer hebel baa la qiimeynaya, not dalka iyo baahida dalka iyo dadka yaryar iyo generationada loo baahaya in shaqo abuur loo sameeyo.
Reer hebel baa laga doorbidaya. Marka taas weeye ta problemka keenaysa. Ilaa reer hebel laga gudbo oo layidha yaa wax yaqaana, Soomaaliya hore u socon mayso.
Dr. Ibrahim Suleiman, ma la qabtaa adigu xildhibaan Fawziya arrintan?
Runtii xildhibaan Fawziya waan la qabaa laba qodobba, macnaha xukuumadda cusub oo lasoo dhisi doono inay noqoto. Hadalka ma badinayo, farsamo yaqaan ayaa loo baahan yahay wasaaradaha farsamada u baahan. Ta labaadna waxay u baahan tahay macnaha muxuu ahaa qodob oo muhiim ah, xildhibaanada wasiirada laga dhigayo laftigoodu xitaa waxaa meeshaas ka jira macnaha masaalix gooniya. Marka in la sameeyo xildhibaan inuu wasiir noqonin, hadduu wasiir noqdona inuu xilka baneeyo. Dastuurkan runtii dib u eegista markii lagu sameynayey waa lasoo bandhigay. Maxaa dhaca? Waxaa ka imanaya macnaha muxuu ahaa wax isdiidaya mabaadi'dii asaasiga ahay oo qofkii lagula xisaabtami lahaa. Marka farsamo yaqaan aqoon leh, aqoon oo dhan maaha, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga qofka qaban waa inuu amni ka shaqeeyey, maaliyadda waa inuu maaliyadda ka shaqeynayey, xoolaha, biyaha, kulligood. Marka farsamo yaqaan baa loo baahan yahay iyo xildhibaanada wasiirada laga dhigay oo runtii 20kii sano iyo dhowr iyo labaatankii sano, 22kii sano u dambeysay, xukuumadii u dambeeyey ragaadiyey inay waxba qabanin, oo 50 xildhibaan oo wasiire ah, 50 xildhibaan oo baarlamaanka tegay. Marka runtii waxa fiican in laga faa'iideysto waxyaalihii hore oo dhacay. Waxaana aaminsanahay runtii anigu ra'iisul wasaaraha cusub inuu aad iyo aad uga warhayo waddanka, muddana ku noolaa uu joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu khibrad badan runtii ka kasbaday markuu madaxweynaha ahaa iyo markuu bannaan jooga labadaba ahaa. Haddana uu samayn doono golo wasiiro oo tayeele oo muuqda, oo runtii shuruuddaas u muhiimsan ay tahay qof farsamo leh, aqoon leh, u leh wasaaradda loo dhiibayo aqoontii. Wasiirka caafimaadka haddii loo dhiibo qof aan caafimaad garina, runtii ma garan karo wuxuu ka shaqeeyo. Marka waa ku raacsanahay macnaha xildhibaan Fawziyo runtii oo ra'iisul wasaarihii hore ahayd, khibrad badan way u leedahay, waana runteed, waa ku raacsanahay. Musuqana sida loola dagaalamayo runtii waa qeyb ka mida laftigeeda. Xitaa 4.5 kan waxaa looga bixi karaa un waxay tahay in iyadoo xitaa 4.5 aan la jebinaynin, laakiin waa in aqoon lagu dhisaa. Haddii wasaaradda reer reer baa iska lahayd, xitaa haddii la leeyahay oo dadka lagu khasbayo, waa in qof aqoon leh reerkii laga soo qaataa.
Waa tahay, aan aado Dr. Abukato Burhaan Aadan Cumar. Abukato, dastuurka Soomaaliya weli wuxuu ku sugan yahay xaalad qabyo ah, iyadoo marba meel uu marayo. Marka dowladdu qaab noocee ah ayay caqabadaas dastuurka ku wajihi doontaa?
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aashii horena waxbaan rabay inaan uga noqdo, laakiin su-aashaan baan ku hormaraya. Waxaan isleeyahay dib u eegista dastuurka afar waa dowladdii saddexaad 2012kii markii dowladda la dhisay, dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay la doortay, ee ahayd 2012 40 sano ugu horreysa in lagu dhamaystiro, laakiin waa suurtageli weyday maadaama baarlamaanku hal aqal ahaa, labadii aqal ba aqal maqnaa, hay'adihii loo baahnaan aysan dhamaystirnayn. Baarlamaankii tobnaad oo madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay isagana la doortay, waxay ahayd in dib loo eego bahalka la dhamaystiro. Annagu waxaan ku jirnay guddiyadii baarlamaaniga ka shaqeynanay, kii horena waxaa ku jirtay wasiir Fawziyo oo xubinka ahayd guddigii la socodka dib u eegista dastuurka. Waxaan isleeyahay hadda arrimaha yaalla meel fiican hadda waxa soo gaarsiiyey, waxaa yaalla in dib u eegista dastuurka gebi ahaanba farsamo ahaan wasaare Xamsana uu ka warqabaayo, si fiican buu noola shaqeynaya marka hore oo la taliyu ka ahaa. Waxaan isleeyahay arrimihii farsamada way soo dhamaadeen. Waxaa harsan hadda waa arrimihii siyaasadda iyo waxaajoodka siyaasadda in la dhamaystiro, sidoo kale oo muddo koobana lagu dhamaystiri karo. Ayaga laftigooda options baa laga diyaarsay oo ka diyaarsan, optionskaasna way yaalaan. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana arrimaha farsamada iyo sida loo wajahayo iyo hay'adihii ka shaqeynaya laftigooda wixii dib u eegis u baahan iyo dib in loo habeeyo, xubnaha ka maqan oo kale la dhamaystiro, siyaasiyan looga heshiiyo. Taa markii la yimaadana waxaan isleeyahay baarlamaanka in guddiisaba kalfadhiga koowaad qaraar baa hor yaallay, qaraarkaasna la ansixiyo oo ku saabsan sida loo ansixinayo qodobada dib u eegista dastuurka. Waxaan isleeyahay saddexda arrimood ugu muhiimsan waa saddexda arrimood: arrimaha wadaxaajoodka oo la dhamaystiro, doonihii baarlamaanka oo arrimaha farsamada oo dhamaystiran laga bilaabo, sidoo kale la tashiyadii bulshada iyo wacyigelintii oo iyadana la dhamaystiro. Waxaan isleeyahay meel fiican buu yaallaa. Sanadka koowaad haddii xukuumaddu priority ay u leedahay, waana muhiim, wayna ka muuqataa oo heshiiska hadda u dambeeya dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada qodobka koowaad wuxuu ahaa, saan filayo, dib u eegista dastuurka in la dhamaystiro. Marka waxaan isleeyahay dhibaatada koowaad oo annagana qabsatay oo baarlamaankii tobnaad qabsatay oo baarlamaanka soo horreeyay qabsatay waxay wadaxaajoodkii siyaasadeed qodobadii looga baahnaa baa dib loo dhigaya, laakiin hadda fursad fiican bay haystaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha hortaginta leh ay ku jiraan. Ra'iisul wasaare Xamse dastuur kasoo shaqeeyana waa sidoo kale. Madaxweynayaasha dowlad goboleedana waxaan rajeynayaa inay gacan ku siin doonaan oo qodobadaas haddii heshiiskaa dhammaado, waxaan isleeyahay dastuurkaa waxay ku dhammaan karaan 6da bilood horeysa. Laakiin sanad ka horreeya haddaan baanka la dhamaystirin heshiisyadiisa 6da bilood horeysa la dhamaystirin, waxaan isleeyahay dowladda dastuurka waxay u baahan tahay farsamo cusub in la bilaabo markaa. Oo ay noqoto.
Caqabadda ugu weyn ee ilaa hadda la tilmaami karo Soomaaliya taagan waa dastuurka oo qabyo ah muddo aad u dheer. Marka maxaa yaa hortaagnaa muddadaas aad u dheer oo dastuurku kaga bixi waayey qabyonimada?
Waa caqabada ugu weyn. Anigu waa kasoo shaqeynaya 5ta sano u dambeysay. Caqabada ugu weyn oo lafdhabarka ah oo dastuurka u socon waayey waa caqabad siyaasadeed. Madaxdii federaalka iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada heshiis ahayn, dhibaatadaas dhex taallay bay ku xalisi weyday, iyo aragtida madaxweynayaashii ama aragtida dowladda federaalka u leedahay horteginta u leh arrimaha dib dastuurka ah laftigeeda waxay caqabad. Marka waxaan isleeyahay caqabadda ugu daran waxay tahay in aragti political will la helo oo aragti siyaasadeed oo midaysan oo madaxweyne iyo xafiis madaxweyne oo arrimaha doorashadoo kale awoodda loo saaro oo kale arrimaha horteginta laga dhigo, siyaasiyanna awood loo saaro. Waxaan isleeyahay caqabadda koowaad taasay ahayd. Xalka keliya oo dastuurkan ku dhamaystiri karmana waa arrimaha siyaasadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo aragti cad ka yeesha, qaabkii lagu wajihi lahaana ka yeesha, arrinta ugu muhiimsan oo wadaxaajoodka siyaasadda qodobada u baahanna awoodda saara, iyo roadmapkii lagu dhamaystiri lahaa baalkan. Waxaan isleeyahay caqabadaas weeyaan. Caqabadan xal waxa u ah waa fishinka iyo aragtida madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo fulinteedii iyo arrimaheeda gelaya.
Waa tahay Xildhibaan Fawziyo, maxay kula tahay adiga in waktigaas dheer uu qaato dastuur qabyo ahaado? Maxaa waktigaas hortaagnaa bay kula tahay?
Sida Burhaan u sheegay, waxa weeye dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo waxyaalo badan aan isku aragti ka ahayn, iyo iyadoo aan cidina runtii sida xaqiiqda ah dalka dantiisa cidina aada xoog u saaray, because dalka, dadka iyo mogtahay jiritaanka dalka, dal aan dastuur lahayn oo aan yani heshiis bulsho, haddaanu heshiisba jirin, maxaa dowlad lagu yahay? Wax lagu heshiiyey oo meeshii la wada saxeexay oo baarlamaanku ansixiyey meeshii ma yaallo. Kii 60kii waa la tuuray, kuwii ka dambeeyena qabyadaasi bay ku jireen. Actually lix dastuur horena waan u sheegay, lix dastuur oo qabyaabaa dalka yaallo. Kan ugu dambeeyey tiimka Burhaniya ay sameeyeen, kii ka horreeyey anaa kamid ahaa dadkii wax ka qoray, kii kasii horreeyey wuxuu ahaa kan hadda yaalla, kii kasii horreeyey waa kay Jawaariyo sameeyeen, kii kasii horreeyey waa kii Garowe lagu sameeyey, ka kalena wuxuu 60kii. Serious baan marna laga noqonin. Dastuurku waa waxaa dadka isku haya ee dalka lagu ixtiraamo. Dalalka qaarkood riboortyo marka laynaga sameyn waxa la yidhaha hataa dastuur male. Dhibaato badanna oo jiritaanka dowladnimona way nagu haysaa arrinkaasi. Marka waxaa keenay khayraadkii awood qaybsigii, khayraad qaybsigii waaba Baydhabo waa tii 2018kii lagu saxeexay, laakiin haddana lama hirgelinin. Waxaa loo baahan yahay ilaa 18 qodob baa haddaanan qaldanayn u baahan in laga heshiiyo dastuurka. Intaa haddii loo fadhiisto si seriousa imika looga shaqeeyo, waa Soomaaliya horey u soconaysaa. Waxyaalaha ina haysta ee dhibaatooyinka ina haysta, cunaqabatayntii nabadgelyo la-aan, cunaqabatayn hubeed, nabadgelyo la-aan, kala daadsanaanta, waxa weeye dastuur la-aan. Dadku waxay ku heshiin lahaayeen waa haddii dastuurkaa la wada ansixiyo. Waxaanan ku boorinayaa ama ku talinayaa guddoonka cusub ee baarlamaanka in sida ugu dhaqsaha badan dowladduna ay keento dastuuradaas ka ugu fiican la qaato. Way iska dhan yihiin, inta haddayna waa dab heshiisiin iyo in laga hadlo sidii khayraadka loo qaybsan lahaa. Wax kaloo dhibaato meesha ma yaalaan. In markaa lasoo hordhigo 6 bilood gudahood waa lagu dhamayn karaa hawshaas.
Waa tahay. Waa tahay Dr. Ibrahim Suleyman oo ila fadhiya. Doctor, haye.
Runtii anigu wasiir ku-xigeenka dastuurkaan ahaa xukuumadihii ugu dambeeyey, guddigana ku jirnay. Waxaan u malaynayaa dastuurku qaybo badan buu leeyahay. Waxaa jira xitaa dastuurkii ugu dambeeyey hadda oo la ansixiyey qabiil qoryaalka 2012-kii. Guddiyo iyo shaqooyin la isku diraa jiray oo la rabay inay sameeyaan labadii xukuumadu ka dambeeyey, maysan sameynin, waa la qoray keliya. Laakiin muhiimadda koowaad waxay tahay dastuurka la rabay in horta la fahmo maxaa la isku haysta, dastuurka muxuu u dhamaystirmi la'yahay.
Cilladaha ugu daran horta waa federaalka, qaabka loo qaadanayo federaalka noocuu yahay. Ilaa hadda Soomaaliya federaal way qaadatay, laakiin federaalka uu yahay lama oga. Qodobkaasaa ka mid ah awoodaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo weli si fiican u caddayn. Waxaa ka mid ah macnaha muxuu ahaa systemka baarlamaaniga miyaa la qaadanayaa oo waxaa laga guurayaa systemkii hadda kan ku jirno madaxweyne election wad aadaa loo guurayaa, dakhligii sidii loo qaybsan lahaa, maxkamadda dastuuriga sidii loo sameynaya laftigeedii, guddiga garsoorka adeega laftigiisa. Ciladaha ugu waaweyn waddanka ka jira waa kaas. Laakiin dastuurku inuu qaybo badan xuquuqul insaanka uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay macnaha muxuu waxbarashada, wuxuu ka hadlay macnaha muxuu inay shareeca islaamka asaas u tahay, waxyaalahaasoo dhan dhammaan macnaha waxyaalo badan oo fiican. Laakiin qodobada la dhaafi laaya 4.5 dastuurka kuma yaallo, kumana qorna 4.5, laakiin waa heshiis banaanka yaalla keliya uun. Marka waxaa rabaa qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah masalan caasimadda Muqdisho, maqaamka caasimadda Muqdisho waa maqaamkeedu caasimadii wey, laakiin maqaamkeedu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu daran oo loo bandhiga baarlamaanadii la soo dhaafay inay sameeyaan, ilaa hadda maysan sameynin. Marka waa in la sameeyaa caasimadda maqaamkeedii, dood la geliyaa, dhaqaalaha siday u qaybsanayaan dadku uu qoran yahay, laakiin dastuurka in lagu qoro gudihiisa daruuri maaha, laakiin waa in laga heshiiya. Qodobka kaloo labada Burhaan iyo sheegeen Fawziye xildhibaanada waa sax. Haddii maamul goboleedka iyo madaxweynuhu heshiiyaan way saxiixi karaan. Haddaa ogtahay haddii kale dastuurkii kumeel gaarka ah oo Garowe lagu wada saxiixa dhammaaday, waxaa saxiixay madaxweynihii iyo maamul goboleedkii ayaa geesinimo qaatay, ra'iisul wasaare markaa shaqeynay Cabdiweli Cali Gaas, way dhammaystireen. Hadda waxaan aaminsanahay marka qoraalkii wuu yaalaa baarlamaanka, shaqada u taalla, shaqooyinkii baarlamaanka weli waxaa haysta maamul goboleedkii. Marka baarlamaanka hadduu wax ansixiyo, maamul goboleedka waa diidayaan. Heshiis siyaasadeed oo maamul goboleedka iyo ra'iisul wasaaraha dhex mara oo madaxweynihiina markaas uu ka odayeeyo waa la dhammaystiri karaa dastuurka. Qoraalka dastuurka dhibaato kama ahan, laakiin waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah caasimadda Muqdisho, waxaa ka mid ah federaalka noocu noqonayo siduu yahay. Waa lasoo diyaariyey, siduu hadda Burhaan sheegay, way diyaariyey 5 sano u dambeysay, laakiin weli doodeedii lama soo bandhigin. Waxaa ka mid ah macnaa awoodaha waddankan wuxuu aadi doonaa macnaha muxuu ahaa saamuu ku socon doonaa, xildhibaana madaxweynaha dooran doona, mise waddanka wuxuu aadi doonaa macnaha madaxweyne la doortay oo electora waddanku madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, mise ra'iisul wasaare iyo madaxweyne noqon doona. Optionadaas waa optionada ugu waaweyn oo la isku mari laayahay, laakiin dadka badanaa waxay leeyihiin waa qabyo. Laakiin kuwaas inta lasoo gaabiyo waxaa ka heshiin kara marka hore maamul goboleedka iyo dowladda dhexe, kadibna markaasaa golayaashii sharciga ahaa gurigii sare iyo gurigii hoose loo geynayaa, way ansixinayaan, kadibna afti dadweyne ayaa loo baahan.
Dr. Ibrahim, aan kaa dhex galo.
Intaa idinka dhex galin, su-aasha dambe u dambaysa waxay tahay dastuurka ma la ansixin karaa Somaliland oo weli dib u heshiisin saxa la sameynin? Wuxuu ka mid yahay runtii qodobada ugu khatarsan oo macnaa badana madaxweyneyaashu hor istaagaya. Marka hadda waa in la helaa marka wadahadal dhab ah oo lala furo Somaliland iyo dowladda dhexe si hawshaasi usoo gabagabowdo, iyaguna qayb uga noqdaan.
Haddii la dadaalo goorba ma soo gabagaban karaa in lagu soo dhammaystiro?
Waxay ku xiran tahay marba actifeka iyo shaqada uu qabanayo ra'iisul wasaaruhu. Waxaana aaminsanahay waxyaalo fara badan in lasoo jilciyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna khibrad fara badan fara badan oo markuu kursiga joogay iyo markii kursiga banaanka uu ka faa'iiday. Haddana waxaan isleeyahay inuu u bisil yahay inuu wax qabto, legacy iyo waxyaalo laga sheego Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabtay. Runtii maamul goboleedkan dhismihiisa dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay oo si fiican u dhamaystiray. Haddana wuu awoodi karaa in uu dhaqaajiyo oo maamulka la dejiyo. Federaalka Soomaaliya hadda waxa weye waa magaalooyin keliya caasimadaha, laakiin waxaa la rabaa federaalka la raadina noocu yahay kow, iyo in la daadejiyo oo degmooyinkii la geeyo, tuulooyinkii la geeyo, dadka laga soo doorto markaas xildhibaanadii guryaha hoose, xildhibaanadii macnaha muxuu ahaa maamul goboleedka localka ahaa, baarlamaanka laga soo doorto. Waa shaqo u baahan in laga shaqeeyo, laakiin waxaasna waxaa ka muhiimsan dib u heshiisiin horta dhextaala macnaha maxaa maamul goboleedada iyo dowladda dhexe iyo amniga waddanka oo gacanta lagu dhigo oo laga shaqeeyo runtii, oo u baahan dad khibrad leh inay qabtaan. Waxaan aaminsanahay in wax badan hadda ay fudaanayso.
Waa tahay, xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan Aado, amniga waa arrin muhiim ah oo hortaala caqabadahana ka mid ah in badanna soo dowladihii soo maray dalka ay la kulmayeen. Wuxuu ka imaanaya inta badan waxaa la yidhahdaa weerarada dhinaca Shabaabka, oo weliba maanta aan fiirino Galmudug waxaa ka dhacay weerar. Marka waa arrin xasaasiyadeeda leh. Marka sidee buu ra'iisul wasaaruhu ku wajihi karaa arrinta amniga la xiriirta?
Intaan intaa ka jawaabin, wax yaraan rabaa sii hore inaan ku daro oo aan markii ka tegey. Markaan constitutionka annaga qorayna groupka baarlamaankii sagaalaad, Waxaanu sameynay saddex option oo every article kasta saddex option baanu ka qornay. Masalan, ma madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la qaadan doonaa, ma madaxweyne iyo prime minister awood leh ayaa la qaadan, ma madaxweyne awood leh iyo prime minister aan awood lahayn. Article masalan cadaaladda waxaanu nidhi ma maxkamad sarea dalkoo dhami lahaanaya, ma maxkamad sare oo maxay ahayd soy state waliba uu lahaanaya, mise waxay noqonaysaa inay ay maxay ahayd ay noqoto in maxkamadaha oo dhan ay caasimadda yimaadaan. Marka optionadaasaa jiray. Taasi wataa. Tan hadda aad weydiisay ee ah sideebaa amniga prime ministerka uga shaqana, khubaro badan baa waddanka joogta oo Soomaaliyeed, generaallo securityga bartay, bari iyo galbeedka ku soo bartay, haddana aan laga yaaba qaarna shaqeeyaan qaarna aanay shaqaynin. Waxaa kaloo jooga dad badan oo ajnabiya oo khubaro ah. Waxay u baahan tahay guddiyo inta la saaro in laga tashado, ma lala hadli karaa, ma lala heshiin karaa, maxay rabaan, mise dagaalkaasaynu ku wadnaa. Marka waa wax hadda yaallo oo la go'aamin karin ilaa la dhex galo oo inta laga fadhiisto maskaxda la shiilo, la yidhaahdo horta awoodoodu waa intee, ma la hadli karaa mise lama hadli karo. Nabad go'aan degdega ma gaari karo prime ministerka. Anigu haddaan isaga ahaan lahaa degdeg go'aan lagama gaari karo, laakiin waa in khubaro loo saaraa darista arrimahaasi, awoodda halkay wax gaarsiisan yihiin iyo iyaga qudhooda ma rabaan nabad, ma rabaan nabad, ma rabaan inay waxay rabaan sheegaan. Ummadii dhammaantay, dhalinyaradii dhammaantay, waa in la si serious arrinkaa loo galaa. Waahanan maaragtay rajaynayaa madaxweynaha oo khibrad aada u fara badan leh, aqoonna leh, horena anigu aan ula soo shaqeeyay oo arrimaha aan ogaa markuu ka shaqeynayay, iyo maanta prime ministerkana isaguna nin aada iyo aada u maskax furan oo degan oo aada iyo aqoonna u leh, inay laga guul gaari doono lagana guuleysan doono arrinkaas, oonay Soomaali 5 sano dambe dhibaatadan ku jiro.
Ma jirtaa waddo kale oo bannaan oo aan dagaal ahayn oo ay dowladdu ku wajihi karto Al-Shabaab?
Aniga waan dhowr jeeraan ka hadlay arrinkaas oo aan idhi waxaa fiican in lala hadlo, la weydiiyo waxay rabaan. Waxay rabaan hala weydiiyo. Dowladaha jira dhexdhexaadiyo dalka Yurub iyo Khaliijkaba leh, hala weydiiyo exactly maxay rabaan. Waa rag Soomaaliyeed, ummadii dhameeye, maxay ahayd, wax tano uguma jirto inay jungle ku noolaadaan oo ay ku dhex jiraan oo dhir iyo dagaal iyo marka in way waa loo baahan yahay. Dalal badan baa sidaa ku dhameeyey, nabad ku dhameeyey marka dambe. Afghanistan ka mid tahay, Colombia ka mid tahay, dalal badan baa saas maarata. Dalal dagaal ku dhameeyaana waa jiraan, laakiin way tiro yar yihiin dalalkaas.
Waa tahay. Abukaato Burhaan Aadan Cumar, adiga see kula tahay in lagu arrintaa lagu wajihi karo?
Waa mahadsan tahay. Su'aasha intaana ka jawaabin, waxaan rabay hadal ka horreeyay clarification aan ka bixiyo. Dib u eegista dastuurka waxa laga hadlaya waa dastuurka hadda socday dhamaystirkiisa buu ahaa. Arrimihii farsamaduna way dhamaadeen. Arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed baa xukuumadda hadda taagan baa u yaala oo heshiis sidii loo geli lahaa. Sidoo kale arrimaha farsamadana baarlamaanka sidii loo geli lahaa, arrintaasaan ku noqon lahaa. Arrimaha kale oo dhanna oo caasimada iyo waxyaalaha lamidkaana waxay ka mid tahay arrimaha u baahan siyaasadda. Arrinta amniga haddaan u soo noqdo, waxaan is leeyahay saddex qeybood, saddex arrimoodba waa xukuumadda soo socota waa looga baahan yahay, waana waa laga sugayaa. Waa ciidankan, ciidan tiro badan baa waddanka jooga. Qorshayaal hore oo lagu soo galay lamba baa jiray, heshiisyaha hadda jira, heshiisyadaas iyo ciidamadaas siraakiidoodii si loo dhamaystiri lahaa, dib uegisna lagu samayn lahaayo lala jaan qaadayo, maadaama muddo 5 sano ka hor heshiiskaa la galay dib hadda loo geli karo. Waxaan is leeyahay oo dowladdu inay awoodda saarto ciidan tayeysan oo tababaran oo sidoo kale gunno fiican iyo mushaar fiican iyo agabkooda u dhamaystiran yahay iyo qalabkooda. Sidoo kale loogu dadaali lahaa Soomaaliya sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka laftigeeda. Waxaan is leeyahay arrimaha u baahan waxaa ka mid ah wacyigelinta dhalinyarada iyo cid kasta. Waxaa ka mid ah cadaaladii oo la xoojiyo laftigeeda, oo dadku waxay ka tabanayaan dhexdooda. Arrimahaas oo dhan waxaan is leeyahay waxay ka qayb qaadan kartaa in heshiisiin laftigeeda bulshada dhexdeeda laga sameeyo. Waxyaabahaas o dhan waxay ka qayb qaadan kartaa, waan is leeyahay, amniga. Laakiin waxaa muhiimsan horta ciidii dowladnimo oo ciidan, haddii boolis noqon lahayd, haddii nabad sugid noqon lahayd iyo ciidankii badda hadday noqon lahayd, Iyo ciidanka xoogga dalka hadday noqon lahayd in la tayeeyo, sidoo kalena wadahadalada iyo dib u heshiisiinta iyo cadaaladana lasii xoojiyo. Saasaan isleeyahay waa lagu wajin karaa.
Avocado Burhaan, dad ayaa waxay ka hadlayaan arrimaha dhinacaas, waxay ka eegayaan dhinaca Maraykanka iyo isticmaalkiisa droneska iyo waxyaabahaasi, ma wajihi karaan oo arrintan xal may u noqon karaan?
Wallahi waxaan isleeyahay arrimaha la dagaalanka argagixisada markii laga hadlayo waxay u baahan tahay istiraatiijiyad la dagaalan oo dhamaystiran oo hal dhinacan ahayn oo xoog keliya aan ahayn, u baahan wacyigelin, sidoo kalena xoog uu qayb ka yahay doniska haddii la adeegsan karo oo capacity-ga loo hayo iyo la shaqaynteedaba loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan qayb bay ka noqon karaan. Ay ka mid tahay sidoo kale arrimaha kale ka saari maayo, ama cadaalad ha noqoto ama ha noqoto bulshadii wacyigelinteeda ha noqoto iyo la dagaalankoodaba, oo ciidankii hubeysan oo xoog iyo drones haddii la helayo awoodda la hayaba capacity-geeda loo hayo la adeegsan karo.
Waa tahay, Dr. Ibrahim, adiga?
Runtii anigu waxaan arkaa siyaasadda amniga qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo in lagu gacan siiyo ra-iisul wasaare Xamse hadda, maamul goboleedyada, dowladda dhexe ay sameeyaan daraasaad ku aadan siyaasadda amniga qaranka. Ciidanka waa jooga ku filan Shabaab saari karaa, ciidan Soomaaliyeed waa jooga, mid kaloo ajnabina waa jooga. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu daraasaad amniga sameeyo, maamul goboleedka iyo iyaguna ay wada midoobaan, is gacan saaraan, gacanna la siiyo ra-iisul wasaare siduu meel walba uga shaqayn karo, ugu foli karo. Waxaa lagu wajihi karaa waxa weeye dib u heshiisiin sida la sheegay haddii lagu eego, dib u xoreyn oo la xoreeyo macnaha muxuu ahaa isha gobollada dhan, iyo wacyigelin ku saabsan dadka ku qulqulayo gelaya xitaa laftigooda inay ubaahan. Saddexda arrimood baa u muhiimsan, laakiin waxaa ka muhiimsan ra-iisul wasaaraha in lagu gacan siiyo hadda ka shaqaynta amniga Soomaaliya oo dhan oo midaysan, oo maamul goboleedku yidhahdaan diyaar baan nahay, waa kula shaqaynaynaa, oo ra-iisul wasaaruhu awood u leeyahay inuu gobol walbaaba ciidankiisa shaqadiisa inuu ka qabto, wuu xoreyn karaa, wuuna ka shaqayn karaa.
Waa tahay, barnaamijka waa kusoo laaban doona hase yeeshee Facebook aan aadno dadku sida ay uga soo hadlayaan arrintan.
Magacaygu waa Iraad Aydin Xasan oo jooga degmada Bookh ee gobolka Doolo. Ra-iisul wasaaraha magacaaban marka hore waxaan u rajeynayaa inuu cod kalsoonida ka helo xildhibaanada baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha run ahaantii waxaa laga rabaa inuu xukuumad tayala soo dhiso oo hufnaan iyo aqoonteeda iyo kartideeda lagu soo xulay, maadaama uu dalku caqabado badan wajahayo oo ay kow ka yihiin abaaraha iyo sixir bararka iyo amniga. Waxaa kaloo jira dastuurkan qabiyo qoraalka ee dabada dheeraaday oo xukuumad walba oo ay timaado iyadoo aan dhamaystirin ay meesha ka baxayso. Runaantii ra-iisul wasaaraha waxaan filayaa in shaqooyin fara badan ay u yaalaan, midda keliya oo looga dabaalan karana ay tahay xukuumad tayale inuu soo dhiso. Waxaana isha lagu haynayaa xukuumadda uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha sida ay u noqonayso mid wejiga ka dhex xaaladda dalka.
Waxaana ay Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taala banka Xaguuga. Ugu horreynba ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay waan hambalyeynayaa, waxaana leeyahay Allah kuu fududeeya hawsha culus ee lagu cumaamaday. Ra'iisul wasaaraha hal tala ayaan siinaya. Inta badan waxaan maqlaa iyadoo la leeyahay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waa kala madax bannaanaadeen, balse anigu taas ma qabo. Ra'iisul wasaarahana waxaan kula talinayaa golihiisa wasiirada inta badan inuu kasoo dhexlo baarlamaanka si looga badbaado muran iyo mooshin joogta ah, mar kastana qorshaha xukuumaddu uu noqdo mid hirgala. Haddii aan usoo laabto waxqabadka laga sugayo xukuumaddan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh uu garhwadeenka ka yahay, runtii howlo badan baa u yaalla, balse arrinta ugu horreysa lagu dhaqaaqaya ha noqoto baan odhan lahaa kamidho dhalinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waayo arrintaasi waxay caqabad ku tahay howlo badan oo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka iyo inay dalka ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Marka arrinta Somaliland waa in meel lagu tiiriyo. Ugu dambeynta waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii aan arrinta Somaliland heshiis laga gaadhin, Soomaaliya heshiis maaha, dunidana la heshiin mayso.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, run ahaantii u hambalyeynaya waana soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha. Waxayna ila tahay in ay hor yaalaan ra-iisul wasaarahan arrimo aad iyo aad u miisaan iyo mug weyn oo ay ugu horeyso xaaladda amni ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha waxaa looga baahan yahay islamarkaana ay tahay in uu saaro xoogga inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta, in dhallinyarada Soomaaliyeed uu shaqo abuur u sameeyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah ayay ila tahay in uu dhammaystiro dastuurka Soomaaliya oo muddo dheer qabyo ahaa, taasna waa inuu ka shaqeeyaa ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo aan isleeyahay ayana ra-iisul wasaarahan way hor yaalaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Si la mid ah ra-iisul wasaaraha Waxaan ka rajaynaynaa in golaha wasiirada ee uu soo magacaabi doono ay noqdaan golo wasiiro ee ka madax bannaan baarlamanka si loola xisaabtamo.
Magacaygu waa Daahir Cabdulqaadir Xasan oo jooga Cadaado. Haddii aragtidayda ka dhibtay barnaamijka waa eelata dooda Jimcaha galabta ku saabsan ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ee la filayo inuu soo dhiso xukuumad cusub. Run ahaantii waan soo dhoweynayaa, waxaana rajeynayaa in xukuumadda ra-iisul wasaaruhu soo dhiso ay noqoto mid wax qabata xaaladda adag ee dalku wajahayo, oo weliba ugu daran tahay xaaladda abaaraha, iyo sidoo kale inuu dhallinyarada Soomaaliyeed u sameeyo shaqo abuur ay ku joogaan dalkooda hooyo, ayna iskaga daayaan tahriibka ay dalalka shisheeye u aadayaan.
Magacaygu waa Faatimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Soomaaliya, Mr Xamsa, waxaan rajaynayaa in baarlamaanka orod looga ansixin doono. Waxaase hortaalla shaqo aad u ballaaran, dad ku kala irdhoobay doorashadii in qalbigooda iyo quluubtooda la mideeya hortaalla, in dalka xataa Shabaab uu nabadgelyo ka keeno ayaa loo baahan yahay. Soomaali xoog kuma kala adkaate. Waxaanse doonaynaa maanta ninka taladu ka go'daaya, maanta taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka safaaradaha adduunka u kala diraya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa looga baahan yahay inuu noqdo dabaysha xaabqaada la yidhaahdo ee qoriga yar iyo kaweyn isku qaada, kii nabcaayo kii jeclaa intaba isku wada. Markaa dhaliilo badan baa had iyo jeer ka soo baxa madaxda Soomaalida markaad eegto isku dhaca ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxweynaha. Maantana ra'iisul wasaarahani waa xubin ka tirsan aqalka hoose. Hadday madaxweynaha isku dhacaan khatarteeday leedahay, hadhow si loo kala maareeyaa ma jirto, sababtoo ah ra'iisul wasaarayaashii hore bannaanka laga soo xuli jiray, inta badan ayagaa lala kici jiray, marka laga tago Cali Maxamed Geedi oo si sharaf la intuu xilka uga degay Nuur Cadda soo dhaafay oo isagu Cabdilaahi Yuusuf la kacay. Inta badan ra'iisul wasaarayaashay la kacda. Markaa fili maaya maanta in lala kaco midnaba, laakiin waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan.
Waata kuwaasna waxay ahaayeen dadkana dhegaysanaya oo ra'yigooda iyo falcelintooda ka dhiibanaya qodobka aanu maanta halkan ku faaqidayno. Waa tahay, aan aado Xildhibaan Fawsiyo. Halkudhegga dowladdu waa Soomaali heshiis iyo caalamkana heshiis la, laakiin marka la fiiriyo gudaha soo looma baahna in la helo qaab la isugu keeni karo maamul goboleedyada iyo dowladda oo inta badan lagdama, xildhibaane?
Waa muhiim in laysu keeno, waana Xasan Sheekh waa ninkii sameeyey maamul goboleedyada waktigiisii, door weyna ka ciyaaray, iminkana odayeeyey oo si wanaagsan u hadlay mar walba, waana ka dhab Soomaali heshiisa caalamkana heshiis la ah. Muhiim bay u tahay jiritaanka iyo adkeynta dowladnimada in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe isku sanbanaan yihiin, wada shaqaynayaan. Waxa dastuurkana si loo wada ansixiyo waa inay wada magaraysa wada shaqeeyaan. Dowladda muhiim waxa ah wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo, la hagaajiyo, la tayeeyo, budget wanaagsan loo sameeyo, shaqaale tababaran oo wanaagsan oo aqoon u lehna dibadaha iyo safaaradaha la geeyo. Shaqo abuur bay noqotay wasaaraddaasi. Hadda waxaa la rabaa in diblomaasiyiin Soomaali magaceeda korgeeya iyagana in dibadda oo ka shaqayn kara nabadgelyada dalalka, safiirada keena cilaaqaadka wanaagsan. Hadduu safiirku tayo leeyaho, wanaagsan yaho, aqoon leeyahay oo diblomaasiyadda yaqaano, dalalka iyagaa heshiisiiyo isku xidha. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba muhiim weeye tay halkudhega madaxweynuhu waa mid miisaan culus iyo mug weyn leh oo laga fikiray oo aada iyo aada iyo aada qiimo weyn u leh. Waa baahannahay nabad baynu u baahannahay, nabadgelyaynu u baahannahay, adduunkaynu u baahannahay inaan heshiis la galno. Marka aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu hadal halkudegiisaas, waana in laga dhameeyaa oo dadka uu soo xulan doono waa inay la qaadaan oo la dhamaystiraan hawshaas, waktigeedana si dhaqsa ah weliba loogu qorsheeya, qorsheyn oo yani waktiyeysan loo sameeya kolba intii la gaari karo safaaradaha iyo caalamka iyo maaragtay iyo dowlad goboleedyadoo laga bilaababa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Doctor Ibrahim Suleiman. Adigu see u aragtaa sidee sida loo joojin karo khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada oo in badan soo noqnoqda?
Runtii macnaha waxaa lagu joojin karaa marka u horeysa horta madaxweynaha halkudhigiisu halkudhig muhiim ah, aasaasna waa hadda islaamka in laga shaqeeyo macnaha wada hadalka iyo isku soo jiidka. Horta waa in la helaa shuruuc kala bixinaysa, macnaha muxuu ahaa, kala xadidaysa maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Taas marka waxay ku dul dhisnaan doontaa waxay tahay dastuurka Siduu u xadidi doono dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah. Hadda cilada ugu weyn oo jirta waxay tahay dowladda dhexe afar arrimood waaweyn baa loo dhiibay, laakiin wada shaqayntii ma cadda. Marka waxaa rabaa haddii aysan dastuurka ku caddayn in la sameeyo xeerar baarlamaanka sameeyo kala xadidaya wada shaqayntii maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku wada macnaha muxuu ahaa kartidiisii, inuu ku wada macnaha muxuu iyo ra'iisul wasaaruhuba Xamse ay ku wadaan khibradoodii badneed waddanka way suurtagal. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay, haddana waxaa la rabaa mar walbaaba in la sameeyo xeerar xadidaya dowlad goboleed hebel, dowlad goboleed hebel maxaa ka dhexayn kara, dowlad hebel iyo dowladda dhexe maxaa ka dhexeeya. Waa shuruuc loogu talagalay inay xadido dowladda dhexe iyo dowladda kale. Dastuurkan waa lagu dari karaa si gooniyana, shuruuc gooniya waa lagu soo saari karaa. Laakiin madaxweynaha hadda wuu bilaabay, saan hore ugu bilaabay inuu tago maamul goboleedyada, kuwa kalena waxaan u malayn doonaa inuu tegi doono, wuuna ka shaqayn doonaa in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isla shaqeeyaan. Saas darteed baa hadda ra'iisul wasaaraha loo keenay. Waa ra'iisul wasaaraha local ah, waddanka muddo badan joogay, ka warhaya gobollada dhan Soomaaliya intooda badan tegay, aad khibrad u leh, ka soo shaqeeyey macnaha siyaasadda, ka soo shaqeeyey waxbarashada. Marka waa ra'iisul wasaare wuxuu u keenay Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay inuu isagana la shaqeeyo oo ahdaaftii madaxweynaha uu watay ka shaqeeyo iyo shaqadiisii, maamul goboleedyadana la shaqeyn karo oo jawiga iyo waddanka iyo siyaasadda iyo xaaladaha iyo nolosha dadka fahansan inuu yahay ra'iisul wasaare Xamse. Runtii waa u hambalyeynaynaa, waxaana leenahay Ilaah kuu fududeeyo, shaqo xoog badan weeye. Laakiin waxaan is leeyahay inuu yahay ra'iisul wasaarihii keliya oo waddanka aan aada uga bixin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii uu ka mid yahay madaxweynayaasha aan banaanka ka imanin.
Doctor Xamsa, Doctor Ibrahim, waxaan dhihi lahaa, ma kula tahay in awoodaha dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada aan idhaahdo, iyo dowladda aanay kala caddayn oo maamul goboleedyadu wax aanay awood badan oo excessive inay ayagu laftooda isticmaalayaan oo aanay leen?
Maya, maamul goboleedku waaba isticmaalayaanba, maba ahaba macnaha waa jirtaa, way muuqataa. Marka dulqaadka madaxweynuhu waa sax, laakiin haddii shuruuc la sameeyo markaas xadka waxa imanaya ay dowlad dhexe leedahay iyo dowladda ee kale ay leedahay. Hadda doorashooyinka ugu dambeeya waddanka ka dhaca maamul goboleedka iyagaa iska maamulaya sida doonaana ka yeelayeen, laakiin ma dhici karta doorashadaasna doorashada waxay ahayd macnaha muxuu ahaa oo ah oo macnaha dowladda dhexe ahayd, dowlad ma ahayn mid loo kala ma ahayn. Marka waxaa la rabaa marka dowladda dhexe inay ka shaqeyso. Hadda baarlamaanka, guddoomiyaha Aadan Madoobe iyo xubnaha baarlamaanka waa inay ka shaqeeyaan shuruuc. Yaa keenaya marka shuruucdaas? Waxaa keenaya ra'iisul wasaare Xamse iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Wuxuu ka shaqeynaya inuu keeno shuruuc ku saabsan maamul goboleedka sida uu shaqeynaya, laakiin aasaas haddana maxaa u ah federaalka la qaadan doono, awooddu yeelan doono maamul goboleedka, dowladdu suu noqon doona.
Waa tahay. Abukaato Burhaan Aadan Cumar, adigu aragtiyan su'aashaas maxaad ka dhihi lahayd oo aad kaga jawaab lahayd?
Waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay howsha xiriirka udhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada almost hadda way bilaabatay. Madaxweynuhu bishii u horreysay oo markii la doortay bishii hore 15-keedii, 10-kii bisha mise 11-kii bishan asaga shir ka qabtay, arrimihii horteginta lahaana uu kala hadlay. Waxaan is leeyahay aada waxa u muhiim ah in la xoojiyo xiriirka udhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxay nagu muhiim tahay wadahadallada iyo heshiisyada ee Soomaali oo dhan ay sugayso, oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha garsoorka, arrimaha Somaliland laftigeeda. Aragti midaysan baa laga helayaa. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh 2014, 2015 iyo 2016 doorashadu qabtay waxaa u sahlay oo iyadu heshiis leeyahay oo Soomaali oo dhan heshiis ku tahay oo si fudud oo dhib yar waqti koobanna ku dhacday. Waxaa keenay inuu accommodation ku sameeyey oo ay wada shaqaynayeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowlad goboleedyada madaxweynayaashoodii. Hadda waxaa muuqata bilowgii hore oo waagii hore ee uu ku bilaabay inuu haddana ku bilaabay oo uu dowlad goboleedyadii madaxweynayaashoodii iyo ra'iisul wasaare active ah oo dhalinyaro ah oo waddanka ay saaxiibana yihiin xoogaa lagu ah waddanka uu ku dhex jiro, in heshiisyada hadda bilowday, hadda arrimahan ka hadlaynay oo dhan oo ah dib dastuurka, heshiisyaa jira oo khasab ay yihiin oo ay ka mid tahay qodobka 44aad, qodobka 54aad, qodobka 122aad, garsoorka, nidaamka garsoorka, caasimadda oo qodobka 9aada. Qodobadaasoo dhan waxaa khasaba heshiis in laga gaaro oo ay ka gaaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Waxaa khasaba marka NCC d in la xoojiyo, laakiin sida loo xoojinaya noqoto iyadoo habraac loo sameeyey, COR leh, xeer loo sameeyey baarlamaanka, heshiiska ay galaan 2021da. Heshiisyadii waxaa ka khaldanaa waxay ahayd almost dowlad goboleeda gacanta ku dhigay wixii oo dhan. Heshiiska ma ahayn madaxweyne dhinaca buu taagnaa, ra'iisul wasaarihii iyo dowlad goboleeda khilaafaad baa iska jiray.
Jiid baa jiray, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaalida haddii heshiis tahay oo hadalkudhiga madaxweynaha ay tahay oo heshiiskooda Soomaalida oo fadhiisato geed hoosteed way heshiinayaan, waxay la yaqaaneen ku heshiiyaan, hadhowna fulinteeda waa sahlaanaya. Laakiin marka la isku khasbo waxaa imaanaysa marka platformka keliya oo lagu heshiin kara waxay tahay oo hadda yaalla oo informalka weliiska ah waxa weeyaan, laakiin loo baahan yahay habraacyada xeerarkeeda. Waxaa nasiib wanaaga dowladda hadda 5 4 sano soo socota ee waxyaalaha sugaya xiriirka dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada waxay ku xoojisanayaan oo arrimaha hortulinta leh, amniga iyo dastuurka iyo arrimaha siyaasadda, dib u heshiisiinta, abaaraha, dhaqaalaha, ganacsiga laftigooda. Platformkaasna waxaan is leeyahay baa lagu soo xoojin karaa, maadaama madaxweyne waayo-araga uu joogo iyo ra'iisul wasaare dhalinyaro ayo active uu joogo oo yimid. Waxaa is leeyahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana hadda heshiiskooda ay bilaabeen. Waxaa is leeyahay arrimahaas oo loo baahan yahay inay jadwaleystaan oo qodobba heshiiska mar laga gaaro oo 6da bilood oo horeysa waxyaalaha loo baahan yahay ay ku dhamaato. Waxaa kaloo muhiim ah in platformka xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe la xoojiyo, oo sida loo xoojinaya ay ka mid tahay baarlamaanka labadiisa guddoon iyo xildhibaanada habraaca in la marsiiyo oo heshiisyada ka soo baxa national NCC da ama golaha wadatashiga qaranka sida loo meel marinayo, wax ma laga bedelayaa, see looga bedelayaa, heshiisyada haddii la gelinayo dastuurka see loo gelinaya. Farsamooyinkaasoo dhan baa waxay u baahan tahay in guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanku aragtida madaxweynaha ay u gudbiyaan guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaruhuba, halkaasna ay ka timaado wax lagu midaysan yahay oo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, fulintii iyo xeer dejinta iyo sidoo kale garsoorka laftigiisa oo kale hadhow fulintiisii marka u dambeysa haddii khilaaf yimaado iyo marjacsi uu noqonayo lagu sii caddeeyo. Waxaan is leeyahay arrintaas oo kale waa platform fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay in formalize laga sameeyo, la sharciyeeyo, baarlamaan la marsho, sidoo kalena heshiis lagu leeyahay platformka oo hadhow ay salaamanayso. Waxaan is leeyahay platformka haddii la helo almost waxaa dhamaystirmaya waxyaalo badan oo ka mid ah oo fulinta arrimaha u yaalla dowladda, oo haddii kale aragti iyo odaytinimo iyo sidoo kale energy la isku daray oo madaxweynaha wasaaradda iyo odayaal waaweyn oo guddoonka baarlamaanka soo noqday oo gudoomiye Cabdi Xaashi iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan is leeyahay baarlamaanka oo talada qeyb laga siiyo oo heshiisyada iyo waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka intaan heshiisyada la bilaabinba in COR-koodii iyo habraacoodii iyo xeerkoodii baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha iyo wasaaruhu lagu heshiiyo, kadibna heshiisyadaa soo baxayana si degdeg ah loogu sii kariyo.
Waa tahay, xildhibaan Fawsiyo Xaaji Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaan jira khilaaf soo noqnoqda oo ka yimaada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Adigu mar waxaad soo ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeen, marka arrintaa sidee lagu gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa waa constitutionka. Wax kasta oo laga hadlaayo, xataa tan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, haddii la sameeyo constitutionka inta la hirgeliyo, la ansixiyo, cadaaladana la adkeeyo, sharcigaa ka sarreeya cid walba, sharcigaa kala hagaya, halkaasaa laga xakamayn karaa khilaafaad iyo lala sameeyo constitutional court ah marka loo baahdo. Dadku hadda aada waxay u yidhaahdaan constitutional court ha la sameeyo. Constitutional court one mar ama labaa loo baahanaya markuu khilaaf yimaado sanadkii. Marka kharash iyo gunno iyo tiro iyo baabuur iyo wax sanadkii oo dhan iska socda looma baahna. Maxkamadda sare ayaa constitutional court noqonaysa. Ay marka loo baahdo shan xubnood baa lagu darayaa judgeka ama xaakimada, halkaasaa constitutional court ay isugu bedelaysaa. Marka haddii la sameeyo constitutionka, la ansixiyo, shuruucdana la adkeeyo, maxkamadana marka loo baahdo la sameeyo, qofna sharciga kama sarreyn karo. Halkaasaa marka qofkii qaldan de waajibkiisa lagu marinaya. Marka maaha baryo iyo in laga maaragtay sanad walba maaragtay xaal mastuur lagu wado. Ummaddu waxay u baahan tahay in hore u socoto. Marka waxaan qabaa constitutionka iyo sharciyadda in la adkeeyo, halkaasaaba qofkii qaldan ama madax ha noqdo ama ha noqdo qof aan madax ahayn laga xukumi karaa waddanka oo laga xakameyn karaa.
Ilaa hadda maxaa hortaagan maxkamaddaas dastuuriga laf ahaanteeda, maxaa hortaagan?
Hadda wax badan baaba horta maxkamadda dastuuriga. Anigu waxaan ahay qofka qabtaba inaan maxkamad taagan oo gaara oo dastuuriya la samaynine. Marka loo baahdo maxkamadda sare siday ahaan jirtay waagii horeba lixdanadii laga dhigo maxkamad dastuuriya shan qof lagu daro. Waxa se hortaagan, waxaa la diiday in la hirgeliyo muddo dheer guddiga adeega garsoorka.
Guddiga adeega garsoorkana waxaa hortaagan guddiga xuquuqal insaanka oo la diidanaa muddo in las ansixiyo. Maaha baarlamaanka, xagga dowladday ka socon weyday. Xuquuqal insaanka marka la sameeyo waa la magacaabay, imtixaan bay 700 oo qof u galeen, sagaal baa soo haray, sagaalkii waa la diiday in la maaragtay sharciyeeyo. Waxaa loo baahan yahay inta la fadhiisiyo la ogolaado iyaga in markaa guddoomiye loo sameeyo. Guddoomiyahaasa markaa ka mid noqonaya guddiga adeega garsoorka, halkaasuu ku dhismaya markaa guddiga adeega garsoorka. Xubintaas ka maqan buu ilaa hadda u shaqaynaya. Guddiga adeega garsoorka markaa go'aaminaya maxkamadii sare, maxkamadii guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyaha iyo maxkamadda dastuuriga ah samaynteedaba. Marka waa technical, waa issues sharci ah oo maaragtay xagga hoose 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 qabyo ka ah, laakiin la samayn karo iminka wixii ka dambeeya.
Dr. Ibrahim Suleiman, arrintan la xiriirta maxkamadan dastuuriga iyo weliba arrinta kale ee ku saabsan khilaafaadka soo noqda ee madaxweynaha iyo wasaaraha, adigu maxaad?
Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa isqabsanayaan intuu dastuurka qabyada yahay. Cilladaha ugu waaweyn waxaa ka mid a ra-iisul wasaareyaasha adduunka markay imanayaan waxay ka yimaadaan xisbi bay ka yimaadaan. Marka xisbigaas hadduu baarlamaan ku badan yahay, isagaa ra-iisul wasaaraha keensada. Hadda sidii ma ahan, 4.5na weli cilada way tahay, laakiin hadda cilladaha ugu daran dastuurka loo xigta, madaxweynaha wuu magacaabi karaa, laakiin shaqadii kama saari karo. Marka cilladaha ugu weyn waxay tahay madaxweyne qof buu keenay, qofkii marka madaxweynuhu siduu rabay inuu u shaqeeyo, qofkii waa ka hor imanaya. Markaas baarlamaankii baa markaa oo noqonaya macnaha maxaa kii kala saarayay. Hadda saa darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay qof is yaqaanaan, isla shaqeynaya muddo. Markii hore ra-iisul wasaare walba waxaa loo keeni jiray qof ay isgaranayninba inta badan, laakiin hadda tallaabadu madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday waa tallaabo fiican oo runtii bilow fiican ah, qof ay is yaqaaneen, muddo dhan isla shaqaynayeen ee waddanka joogay. Marka waxaan u malaya inay wax badan isla qaban karaan. Waxaana looga bixi karaa waxay tahay, aan isleeyahay anigu runtii, markii hore 1960gii sidii uu sheegay macnaa sharci wuxuu ahaa xisbiga majority-ga ayaa ra-iisul wasaaraha qaadanayay. Xisbigaas markuu qaato, haddii la ridin waxaa riday baarlamaanka, laakiin madaxweynuhu awood mararka qaarkood wuxuu lahaa inuu hadduu doono, suurtagal way ahayd, way jireen waxyaala noocaas. Laakiin hadda laftiga dastuurka in la bedelo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii horta inuu shaqada ka bixin karo, waxyaalaha keenay Soomaaliya in isku dheganaata ka mid. Madaxweyne 4 sano mandate baa la siiyey, isagoo impeachment baa laga keenay, baarlamaanka ka keeni kara. Laakiin waxaa ra-iisul wasaaraha laftigiisa shaqadii loo idmaday hadduu madaxweynuhu u fahmay inuu qaban waayo, mid kale inuu baarlamaanka la xisaabtamo, iyo la xisaabtan la'aan badanaa ra-iisul wasaareyaasha iyo xukuumadaha baarlamaanka ku yimaada. Marka waxaa rabaa wasiirada inuu baarlamaanka la xisaabtamo uu eriyo. Waxaa rabaa macnaha ra-iisul wasaaraha ma ahan. Waxaa mararka qaarkood laga yaaba ra-iisul wasaaraha in lagu eedeeyo shaqatiisaan ahaynba. Wasiir baa loo diray, loo xil saaray, isagaa waajibaadkiisa inuu qabto uu qaban waayo. Wasiirkaas waa in la fire gara, baarlamaanka waa inuu shaqeeya. Marka baarlamaanka 11aad ta laga sugayay waxay tahay hadda inuu active noqdo, wasiirada la xisaabtamo. Ma ahan ra-iisul wasaaraha inaad buushin laga keeno, wasiirada waa in laga bilaabo shaqada loo yeedhaa, shaqadooda lagula xisaabtamaa. Maxkamadda dastuuriga runtii waa sax, maxkamadda sare waxay isu bedeli jirtay maxkamad dastuuriga, way isu bedeli kartaa, laakiin dastuurka kuma qorna. Marka waa in dastuurka lagu maxkamad guddi maxkamad dastuuriga in la sameeyaaba hadda dastuurka ku dhex taalla. Marka waa in la bedelaa, hadday isu bedelaysana ay caddaataa, haddii kalena aysan caddaan. Guddiga adeega garsoorka runtii waa guddi dhig badan, laakiin waxa isku dayay oo sameeyey macnaha muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu dhamaystiray. Waxaa ka dhina laba xubnood baan u malaynaya ama saddex xubnood. Haddana macnaha muxuu ahaa mid baa lagu daray in la dhamaystiro guddiga adeega garsoorka. Haddii garsoorka la dhiso oo garsoorka ka madax bannaan yahay siyaasadda, waddankaas wax badan waa laga qaban karaa.
Waa tahay.
Laakiin hadduusan ka madax bannaanayn, waxba lagama qaban karo.
Waa tahay. Abukaato Burhaan, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku daraya waxaa muhiim ah in mataqaanaa golaha adeeg garsoorka waa muhiim, guddiga adeeg garsoorka ama hay-adahaas ka dhiman in la dhamaystiro. Waxaa kaloo muhiim ah aan isleeyahay wada shaqaynta madaxweynaha iyo wasaaraha almost waxaad moodaa waa sidaas uu hadda uu sheegayay saaxiibkay, waa isku xisbi yaqaana isla wadankana waa arag u ah odaynimo iyo energy cusub. Waxaan isleeyahay marka waxaa muhiima sidoo kale baarlamaankii oo isnidaam buu weeyaan ra-iisul wasaaruhu. Waxaan isleeyahay wada shaqeynta baarlamaanka loola baahan yahay, laakiin maca dalika ay ku dhisan tahay.
Waa tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka maanta. Waxaa nagala qayb galay Abukaato Burhaan Aadan Cumar, Xildhibaan Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Doctor Ibrahim Suleymaan Ilka Case. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.